Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Cabdalla Sandheere oo guulood dafac dhalada u saaray xuuraan u adeegaya dalal shisheeye. Wixii Maleeshiya joogay ceelka Laascaanood oo ku jira iminkay waddada soo hayaan nimankii waalaaye oo ay wagac ka siin xaakadii waabka ka caddayd eh warba anoon haynbinbaa weeye lay odhan. Wax matarayaashii Hargeysa oo qaylo ugu garhayaa taliyihii sabta galbeed ee Laascaanood oo la tuturqay. Buutin iyo Trump oo isxeere weydaartay. Xildhibaanadii Dhulbaante oo ka muusanaabaya Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta oo sheegtay in fanaaniinta qaylinaya ay yihiin laba gardaaq iyo weliba xildhibaan Maxamed Abiib oo ku hadlay waxaa looga baran. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Waxaa dhalooyinka la iska dhuugta lagu arkayey madaxweynaha dalkaasi Raashiya, tumaalka qoortiya caddaata ee Bilaadamiir, oo ka degay gegida ay diyaaraduhu ka caabuleeyaan magaalada Beijing ee xarunta diigaanyada Daambar ee Shiinaha. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping oo kaga hor yimi gegidii ama bankii diirnaa ee ay yaaleen kabdaha hararada iyo aloladu. Waxaa la dheehanayay iyaga oo isa saaraya dhabannada, laabaha iyo bogaga tiyo goortii la kala dheergeyna ay nabdaado ka qaateen ciidamadii goobtaasi ku sugnaa, halka bulshadii kale ee kala duwaneyd islamarkaana sitay saddex qayd: sindiyaha, daliisyada, garaysyada, guntiinooyinka iyo labada go' ee kala go'an ee hablaha iyo inamada isugu dhaafnaa ee loo diyaariyey inay soo dhoweeyaan madaxweyne Putin ay iyaguna majaasi ku galaal xooreen mashxarad, cayaaro, gaalib iyo guclayntaba. Madaxweyne Putin iyo Xi Jinping ayaa isu daba habgaalay sida tan iyo cabuudhi uu ninkan indhaha yaryari ka huluulan jiray ceelka Beijing. Sida ay tebinayaan ambooyinka wararka fidiya ayaa si toos ah u caddeeyey in 20kii ee ugu dambeeyey ay Xi Jinping iyo Vladimir Putin is arkaayeen 40 goor oo isu tusan. Waxaa la sheegayaa inay labadan oday yihiin labada siyaasi ee carre edeg ugu kulanka badan, islamarkaana ay ka dhexayso jaalnimo fog oo qoto dheer. Sida la warinayo, waxaa la tilmaamayaa inay Putin iyo Xi Jinping ay dawaada ku kala duugteen wax ka badan 20 ejid oo xoogga ka masa, kuwaasoo laga tilmaamay dhaqaalaha, iska warhaynta, wada socodka, kala warhelidda, xuuraanka, dabagalka, wax kala iibsiga, koruqaadka bilqaraxda ama warshadaha iyo wixii raaca. Dadka waxunaafadha ayaa damuuninaya in socodka madaxweyne Putin daaranaa inuu u madoobeeyo ama uu raadkiisa tirtiro ninkii buraahinayey ee dhowaan halkaasi gaadhay oo madaxweyne Donald Trump. Putin ayaa arrintani uga dan lahaa inaanu labada dal ee Shiinaha iyo Raashiya aanu soo kala dhex gelin wax moodmood ah ama madmadow, haddii laga tegi waayana bidaala, islamarkaana aanu midna mid tuhmin. Geesta kale, Donald Trump ayaa werwer iyo weliba dadaalo warin ka muujiyey wixii dabadii dhacay, gaar ahaan intii uu ka soo laabtay ama ka soo guura bahlayay ceelka Beijing iyo inta haysa, isagoo ka walaacsan inuu Vladimir Putin laba mid uun la tegay agahaasi: Kow, in wixii ay Shiinaha iyo Maraykanku suubiyeen ama ka suubiyeen dhudhubka Hormus iyo Iiraan ee Putin ku samaynayo magangafac iyo weliba mooraduug, iyo weliba laba, in maslaha loogu fadhiisanayo Taiwan, islamarkaana ay labada madaxweyne ka wada arrinsanayaan in dhulka lala gooyo ama xabaalahooda la alyooso maamulka ceelka Taipei, tiyo ay labadan qodob Maraykanka uga dhigan yihiin goonla iyo laba garday ama dhiide iyo waraaq, sidoo kalena halalow iyo haybooqan iyo weliba laba daran midun dooro. Ugu dambayntii, kulanka labada hogaamiye ee isku faqa dambeeyey ee Beijing iyo Moscow ayaa Donald Trump ula midabeg ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaad ah iyo reer culadkiisa iyo caasho haweenah. Caaradhuubta madluunku ha hadhayso cadceedda, calooshii la ciyaarka cashar aad ha siiyo. Isaguna xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya islamarkaana ku aayado gobolka soo la hadlay warbaahinta ceelka Xamar ayaa si cad u sheegay inay haatan is urursanayaan ama ay isu tegayaan wixii aqalka hoose iyo aqalka sare kaga jira beelaha Dhulbaante. Waxa uu tilmaamay inay markaasi ku dhawaaqayaan urur la yidhaahdo SSC Faadumo.
Wuxuu intaa ku daray ninka odayga ahi inay iminka faraha kala soo baxeen ama ay usha ka soo dhigeen dowladda Soomaaliya, taasoo si dhaba ugu sheegtay oo aan dhagahaba uga duwin inaanay waxba u haynin magaalada Laascaanood iyo inta kaag dhow. Xildhibaankan oo hadalkiisa rakaad celinaya ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda Soomaaliya qurub ka waayeen oo Qaramada Midoobay qadhiidh ka waayeen oo ay beelaha kale ee Soomaaliyeed qandi ka waayeen. Waxa uu sheegay in loo badheedhay oo niita loo dhiibay oo loo jadeer wacay oo la yidhi maba jirtaan, isla jeerkaadna wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud u yimi ceelka Laascaanood ay ahayd qarow iyo dheelalow. Waxa uu sheegay in wixii meesha loo tegey aanay ka badnayn ama ka madh weynayn in lagu xumeeyo maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo cadaadis iyo xagtiimayn looga dhigayo tallaabadaasi. Waxa uu dabuuriyey inay haatan ogaadeen inay cidlo taagan yihiin oo ciirsila joogaan oo cirrii tuban yihiin oo milic iyo samadi la tagtay oo geed fooda la geliyo aanay haysan oo aanu ceel u qodnayn oo calaf u maqnayn oo xataa aanay cantatab sugaynin. Waxa uu gabele ka caddeeyeen wixii Dhulbahante uraa ay isu yimaadaan oo goroda isgeliyaan oo wax isweydiiyaan oo ay tala gorfeeyaan oo ay wax goofaadhiyaan oo fallamo guraan oo faambiyaan, islamarkaana ay afka saaraan meeshii ay u maleeyaan inay tahay Itoobiya toosan oo ay ka gayoon karaan. Dhanka kalena, goortii uu halkaasi marayay wuxuu waldays kula haaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku wargeliyey inay ka dhammaatay muddadii loo igmaday talada dalka Soomaaliya oo aanu haddeer madaxweyne ahayn, oo xeerka uu sheegay inuu meel marsaday uu yahay mid mukakala. Wuxuu tibaaxay inaanu u soconaynin oo aanu u dhaqaaqi doonin oo aanu riixi karaynin oo aanu duduuci karaynin oo malaygii uu kororsaday ay tahay mindi roortayn iyo mala awaal aanu ku calicigaali doonin. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed inay shir deg deg a isugu yimaadaan, isla jeerkaadna ay tooctoociyaan sidii Soomaaliya sidan isugu dhaami lahaayeen, sidoo kalena ay hebelkaya Xasan Sheekh Maxamuud dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen, ganafkana ay ku dhuftaan sidii ay gacantiisa uga badbaadin lahaayeen Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hambalyo aroos. Dhammaanba dadkani waxa ay hambalyo aroos u dirayaan caruuska iyo caruusadda Cabdi Muuse Xasan iyo Mulki Cabdilaahi Maxamed oo aqalgalkoodu uu ka dhacay deegaanka Cilaamanta ee Buruleyda gobolka Sanaag. Dadka hambalyada diraya oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa kala ah Cabdi Yuusuf Ducaale Cabdi Muro, Axmed Cabdi Siciid Rubuc, Axmed Jaamac Cabdilaahi Maayirka, Axmed Sahal Cumar Qasaaye Boqorka, Maxamuud Xasan Dege Tuke, Yaxye Yaasiin Xuseen Mujaahidka, Cabdikariin Jaamac Shawtal Jiiniyo, Khaalid Maxamuud Ciise Sibiq, Warsame Cabdalla Cali Bulshaale, Muuse Cali Jaamac Fayfle, Axmed Xuseen Yuusuf Xabeeb, Maxamed Yuusuf Ducaale Cinjir, Maxamuud Axmed Warsame Kurtin, Cabdiraxiin Cali Saalax Madaxay, Cismaan Maxamuud Jaamac Afdhuun, Daa'uud Siciid Buraale Hadalmadow, Cabdalle Maxamuud Cali, Xasan Yuusuf Saalax Quulle, Axmed Xasan Jaamac Bidde, Maxamed Xasan Cali Dhifiq, Xasan Cige Bilaal, Jibriil Jaamac Dhegayare Cawlcawl, Muuse Cali Jaamac Fayfle, Jaamac Axmed Cabdi Nuune, Axmed Yuusuf Qalas Soohoyo, Cabdirasaaq Aadan Ibraahim Qaloocow, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Koore, Maxamed Ismaaciil Dacar, Cali Maxamed Ibraahim Taar. Dhammaan dadka hambalyada diraya waxay leeyihiin aqalgalkiina ku gaadha bashbash, barwaaqo, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Iyana wararka ka soo baxaya ceelka Laascanood ayaa sheegaya in habeen horeagahaasi lagu dhuundhabay sarkaalkii sagaalaad ee ka soo jeeda beelaha Dhulbaante. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Qalinle Xaaji Khaliif ayaa la sheegaya in gebi ahaanba la waayey ciddii layska soo dhigay ama wax laga saaray. Waxaa la sheegayaa inuu sarkaalkani taxdhigoosha Jaamac Siyaad, iyadoo uu toogtay askari ka tirsanaa maryacalashii horjooga u ahaa. Sarkaalkan ayaa la sheegaya inuu haystay kantaroolka galbeed ee ceelka Laascaanood. Arrintan ayaa la xidhiidha waxyaalihii hore uga dhici jiray ceelka Laascaanood oo lagu yaqaano xeredhii, kuwaasi oo ay ku kici jireen duulka Dhulbaante. Duulkan ayaa inta ay dadka gaban waraan amase ka laastaan aqoonyahanka, waxgaradka, odayaasha, qoorweynta iyo saraakiisha, waxay haddana marka waagu galalac yidhaahdo isla soo taagi jireen mooyi iyo moojaan iyo midraash iyo meela rajacan. Muddooyin kadib oo dusha laga saaro dadyow kale, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, waxaa dhacda in magta lagu kala qaato si qarsoodi ah iyo dhukubis, taasoo gadaal ka soo shacbaxda. Waxaa la sheegayaa inay magta kala marsadaan labada dhinaca sida jifida, rafisada iyo magdheerta ama buuqbanaha. Wararka waxaanu ku helay in marka la kala qaadanayo gashiga dadyowga dhintay in lala tago magaalada Taleex oo sidan uga guran laamiga ceelka Laascaanood, taasoo looga golleeyahay inaan la ogaan buuqa iyo bulaanka arrintaasi keentay. Dhinaca kale, waxaa la dheehanaya askarigii ka tirsanaa maleeshiya beeleedada beelaha Dhulbaante oo lagu qabtay furimaha hore ee deegaanka Og, halkaasi oo layska baareeganayo. Waxaa la sheegayaa inay labada gacmood ka buuxsadeen korjoogaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyadoo loo soo dhaadhiciyey booraan dawco ku taalla ceelka Burco. Askarigan oo soo dayoobay ka gadaal markii uu calaq iyo walxamiir soo duduurtay ayaa la sheegayaa inuu ku aayoodo duulka Yaxye la yidhi Maadaama oo ay ku dhacday dayow, dhamac iyo weliba jaawareer, isagoo garan waayey dhan uu u boqoolo iyo xag uu afarta geeryahan afka saaro, taasi oo soo dedejisay inuu soo nuushiyo isagoo luudaya docda deegaanka Oog. Waxaa la arkayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo weydiima weydiinaya askarigan u soo galay, kaasi oo ka tirsanaa gaas dhigolayaasha Cabdimadoobe.
Gubadle.
War Gubadle waa tali guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaah way bay tahay inaan
Waryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhowey.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga bedelay.
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe baa halkan joogin, imka idila joogin.
Si kastaba ha ahaatee, askarta isdaba haysa ee maryacalasta beelaha Dhulbaante ayaa aan kala go' lahayn, waxaana ay muujinaysaa gaajada, macaluusha, dargoofka, baayaalka, bayhoofka, ilwariska, indhategidda, dacdarrada, qaraanqarrada, yiblashada, yulufka iyo waxaa ka tooqaya xero Dhulbaante, iyadoo ay iminkana saaran tahay dabaysha xagaa oo xaaladda uga sii dari doonta.